Guud ka sugnee gunidaysu taagneen guniba taladii garanoo gushii hantinee.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Markaan calankaaga guud ka sugnee gunidaysu taagneen guniba taladii garanoo guushii hantinee.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada.
Dadyow gabigiin, dadyow gabigiin, gacmaha isqabsada. Alloo ku gargaar, alloo ku gargaar, gayga nabato.
Dadkana garasiilibiyo gobanimo, dadkana garasiilibiyo gobanimo.
Haddaan loo go'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo gutiga loo xidhaa.
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaha soo go'ay?
Miyaan guralayn, miyaan guralayn midhaha soo go'ay? Haddaan loo go'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobanimo gutiga loo xidhaa.
Wasalam. Waxaan halkan salaan aad iyo aad u qiimo badan uga soo jeedinayaa dadweynaha gobolka cagaaran ee reer Gabiiley ee sida sharafta iyo qiimaha leh u soo gudbiyey dareenkoodii, dareenkaas oo xambaarsanaa laba ujeeddo oo muhiima. Labadaa ujeeddo oo kala ahaa inay ku taageeraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, go'aankii geesinimada lahaa ee uu ka qaatay kala qaadista labada doorasho ee baarlamanka iyo madaxtooyada. Haddaan ku horreeyo, mudane madaxweyne, aniga oo ku hadlaaya afka gobolka cagaaran ee reer Gabiiley dadweynihiisa, waxaan maanta kuu soo gudbinaynaa taageeradaa ballaaran ee ay dadweynaha reer Gabiiley u muujiyeen go'aankaa aad qaadatay, go'aankaas oo markii hore ku salaysnaa go'aan beelaha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood ay waxa weeyaan kuu soo gudbiyeen. Taladii ay soo gudbiyeen guddidii ay direen golaha wakiillada ee ay u direen gobollada oo soo sheegay inaanay gobolladu ku qanacsanayn saamiga lagu fadhiyo kuraasta golaha baarlamaanka ee wakhti xaadirkan. Go'aankaas oo aad ku qaadatay doonista ama waxa weeyaan aragtida dadweynaha gobollada reer Somaliland ku nool. Haddaannu nahay dadweynaha gobolka Gabiiley, maanta waad aragtaan, caalamkuna wuu arkaa, deeqbixiyayaashu way arkaan inay dadweynaha reer Gabiiley ee gobolka Gabiiley ay ku taageersan yihiin madaxweynahooda go'aanka geesinimada leh ee uu qaatay. Ishii bugtayey ku bikaacso ayaannu leenahay. Waxaan kale oo jecelahay halkan inaan ka idhaahdo dood shirkii ka dhacay magaalada la yidhaahdo Muqdisho, maamulka Muqdisho ku kooban uu ka soo shaqeeyey ee IGAD. Shirkaas oo runtii sida dadku ay og yihiin aanay u wada dhammayn xubnaha IGAD oo ay goobtaa isugu yimaadeen saddex dawladood oo qudha. Go'aankii ka soo baxay oo aan ahayn go'aan ka turjumaya go'aankii ay ku gaadheen dadweynaha reer Somaliland goonisutaaggooda, waxaannu leenahay qoraalkii iyo hadalkii uu madaxweynuhu ka soo saaray ayay halkan ku taageerayaan dadweynaha reer Gabiiley. Waxaannu leenahay IGAD, beesha caalamka, waxaad og tihiin waddanka la yidhaahdo Suudaan wuxuu duhur cad ka dhaqaaqay gobolladii dahabka iyo shidaalku ay ceegaageen ee koonfurta Suudaan. Waxay ku beddesheen walaaltinimo iyo derisnimo wanaag. Waxay qiimeeyeen doonista dadka reer Koonfur Suudaan oo cod aqlabiyada ku doortay inay la soo noqdaan madax bannaanidooda. Waxaad og tihiin dalka Itoobiya hadhcad inuu ka dhaqaaqay xeebihii Casab iyo Musawac oo uu ku beddeshay inay dalka Itoobiya xeeb la'aan noqdo. Waxay tixgeliyeen codsigii Waxay tixgeliyeen aftidii dadweynaha reer Eritrea ay ku dalbadeen inay yeeshaan madax bannaani. Waxaad og tihiin aftidii u dambaysay ee loo qaaday dalweynaha Britain ee ay kaga noqdeen ururka goboleedka ee la yidhaahdo European Union. Taasna waa loo tixgeliyey. Waxaannu jecel lahay IGAD, waxa weeyaan ururrada caalamiga, Qaramada Midoobay, cid kastaaba inay ilaaliyaan, inay daneeyaan doonista ay dadweynaha reer Somaliland 97% ugu codeeyeen inay dib ula soo noqdaan madax bannaanidooda oo ay ka soo noqdaan waddankii laysku odhan jiray Soomaaliya oo ay isku biireen 60kii, kadib markii ay kala kulmeen dhibaatooyin, hagardaamooyin, dil, qaxoonti, waxa weeyaan burbur aad u ballaadhan. Waxay garteen inay dib ula soo noqdaan xorriyaddoodii. Beesha caalamku waa inay tixgelisaa doonista dadka reer Somaliland.
Labada doorasho ee doorashada madaxtooyada iyo doorashada baarlamaanka, taasi oo markii dhinac walba uu ka eegay laga dhaqaajin waayey inay tahay wax ummadda u dana. Taasi waan taageeraynaa, cid kasta oo ka soo hor jeeddana waan diiddannahay. Waxaan leenahay madaxweynaha, aad baad ugu mahadsan tahay labadaa doorasho aad kala rabtaadoo danta ummadda ka eegaya. Ta labaad, waxa aan ka soo hor jeednaa oo diiddannahay go'aankii IGAD ee lagaga dhawaaqay Muqdisho. Waan diiddannahay. Somalilandna waa dal madax bannaan. Beesha caalamkana haddii ay tidhi doorashada madaxweynaha iyo ta baarlamaanka ha kala reebina, oo wixii annaga ummaddayada u danta ahaa ay nagu sandullaynayaan inaannu waxaanu dan ahayn yeello. Waxaan maqli jiray dawlad heblaayaa nukliyeer samaysanaysa oo cunaqabatayn la saaray. Waxay yidhaahdeen, haddii aad labada doorasho israacin weydaan, waxaan idinka jaraynaa wixii aannu idin siinaynay, intiina goosta. Annaguma nukliyeer baannu samaysan? Annaguma nukliyeer baannu samaysanaynaa baannu nidhi? Danta ummaddayadun baannu ka fikirray. Waxa weeye.
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Madaxweynaha Somaliland ha noolaado! Dadweynaha reer Gabiley ha noolaadaan! Walaaleel, ugu horrayn waxaannu idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan, qiimaha leh, sharafta leh, karaamada leh, maamuuska leh ee aad u muujiseen dareenka aad reer Gabiley ahaan ka qabtaan arrimaha maalmihii u dambaysay Somaliland beesha caalamka kaga imanayey, aad ku muujinaysaan taageerada aad u haysaan madaxweynaha qaranka Somaliland. Ilaa saaka cadceed baad joogteen idinkoo dareenkiinna muujinaya. Aad baannu idinka mahad celinaynaa. Xaqna waxaad noogu leedihiin inaannu hadallada soo koobno si aanay cadceeddu idinku dhicin. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaynu maanta isugu nimidnay inaynu halkan saddex farriimood un ka dirno. Farriinta koowaad waxa weeye madaxweynaha qaranka Somaliland doorashooyinkii inagu soo socday ee dalka foolka ku soo lahaa ee ahayd doorashada baarlamaanka iyo doorashada madaxweynenimada, isagoo tixgelinaya duruufaha dadkiisa reer Somaliland, isagoo tixgelinaya go'aankii saddexda xisbi qaran ay u soo jeediyeen ee aynu isagu ka soo tala bixiyo, waxa uu go'aan ka soo saaray in labadaa doorasho la kala qaado. Kala qaadistii uu kala qaaday si mug iyo miisaanle baynu haddaynu nahay reer Gabiley sidaa dareenkiina u muujiseen u soo dhowaynaynaa. Soo sidaa ma aha? Soo sidaa ma aha? Waxaannu leenahay madaxweyne, horrayse iyo dambaysaba waannu kugu taageersannahay go'aannada aad ka qaadato masiirka ummaddan wixii aannu cuntamaynin, horena waannu kugu aaminnay. Qodobka labaad, waxaynu ognahay qolada la yidhaahdo IGAD inay ka soo saareen go'aan waxyaalo khuseeya qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. IGAD waxaynu leennahay, xaashe ee nin liban kaa xisiiyey xumihii waa yaab. Waxaad ogtihiin Somaliland iyo guulahay gaadhay. Waxaad timaadeen Somaliland oo soo booqateen, waa ka markhaati furteen, haddana waad kala masuugaysaan. Wax kastoo aadna tidhaahdaa waxaannu u aragnaa cadownimo aad ula badheedheen Somaliland. Wax alla waxaad kaga qaadaysaana ma jirto. Somaliland waxay jirtay idinkoon jirin.
Waxay tashatay idinkoon jirin. Waxaannu idin leennahay, waxa aad ku hadlasaan halkan loogama baahna. Waa uma tashatay oo madaxweynaheega, xukuumaddeeda, golayaasheeda baarlamaanka, xisbiyadeeda qaranka iyo shacabkeegu ay tashadeen. Qodobka saddexaad waxaa weeye beesha caalamka go'aanka iyo jawaabaha ay ka soo bixiyeen go'aanka madaxweynaha Somaliland. Waxaannu leennahay beesha caalamka hal kelmaduun baynu u dirannaa. Kelmaddaasi waxa weeye: We value the support of international community, but we say no intervention. Waannu taageerannaa, waannu soo dhowaynannaa taageerada aad siisaan qaranka Somaliland.
Dambeeyey maanta waxay qabanayaan luxudka, waayo wixii ay u soo halgamayeen, wallaahi luxudkaan loo galaynaa inaanu marnaba cid aan u daba fadhiisanaynaa guda iyo dibadba, wallaahi baana jirin, wallaahi waa laga walaa ku guda jooga, walaa ku dibad jooga, walaa kol mid soo kaxaysta dowlado shisheeye. Waxaan leenahay that game is over, way dhammaatay. Baabacadaa inta lagu soo baxaya. Inta haddaan ku dhaafo nimanka shaqada waayey, waxaan halkan uga hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aan leeyahay Ilaahay caafimaadka iyo cimri dhererka waa kuu siiyay. Madaxweyne, go'aankaad qaadatay ee maanta timi waa in dadka wada dhashay ay saami qaybsiga wada helaan ee labadii doorasho ku kala saartay. Ilaahay waxaan kaaga baryaa inuu Ilaahay kaaga mahadsiiyo sida dadka walaalaha ay qalbiga ugu saafi noqdo. Waxaan halkan ka sheegayaa oo kale, mudane madaxweyne, mid marka xisbiga Waddani ee leh waa in la wada sameeyaa, waxaan leeyahay cidda u daacadda unba maanta madaxweyne waddanka ka noqonaysa, ciddana gaaro wadataa ka noqon mayso. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa mujaahid ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan leeyahay mujaahid, Ilaahay idinka waxaan kaaga baryayaa inuu kugu guuleeyo doorashada soo socota. Waxaanu ballan kugu qaadanaa inaanu barbarkaaga taaganahay haddaanu nahay gobolka Gabiley, gaar ahaana degmada aan maanta mas'uulka ka ahay ee degmada Togwajaale. Degmada Togwajaale iyo gobolka Gabiley waa gobolkii ugu horreeyey ee halgankii Jamhuuriyadda Somaliland lagu xoreynayey ugu horreeyey. Waxaanu noqon doonaa kii ugu horreeyey, horena ugu horreeyey, mar walbana ugu horreeya ee taageera xisbiga Kulmiye, ee taageera cid walba oo dalkan isku haynaysa oo aan wax khalaanqala aan geli doonin. Waxaan halkan ka leeyahay, walaalayaal, dhallinyaradiina maanta jaamacadaha ka soo baxday, waxaad haysataan jaanis aad u badan oo aanan anagu haysan markii
Si aanay dib u dhicin doorashadii madaxtooyada ee uu soo yidhi kursigii anigu aan ku fadhiyey ha lagu tartamo, anna ma ihi musharax, laakiin golaha wakiilada si aynu u raaligelinno gobollada ay ka cabanaya saamiga oo loo saami siman ay wada helaan dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo golaha baarlamaanka, dib baan u dhigay tii golaha wakiilada si loo soo soxo saami qaybsiga ay leeyihiin gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go'aanka geesinimada leh ee uu ka qaatay ee markii ay saddexdii xisbi ee golaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jiray ay iyagu go'aan ka soo gaari kari waayeen, dibna ay ugu soo celiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad ugu hambalyaynaynaa shirkii ay ku galeen magaalada Muqdisho urur isku sheegga IGAD oo ay ku sheegeen inay Somaliland ka mid tahay Soomaaliya, qarannimada Soomaaliyana ay yidhaahdeen waa mid muqadasa. Taa waxaan leenahay go'aankii aad ka qaadatay ee geesinimada lihi waa mid guule oo taariikhda kuu geli doona oo lagugu xasuusan doono sida aad uga dhiidhiday eed isla habeennimadiiba aad go'aanka cad uga soo saartay ee aad u muujisay Somaliland inay tahay dal madax bannaan, aanay ka tirsanayn Soomaaliya, marna aanay dib ugu noqonayn dhibaatooyinkii soo maray iyo duruufihii adkaa ee ay Soomaaliya dhexdeeda ay kala soo kulmeen. Maantana ay 1991-kii ay xornimadooda dib ula soo noqdeen, muddo 25 sannadoodna ay xornimada ahayd.
Inaynu xilliyo hore oo aynu soo marnay aynanu beel caalam iyo waxa naga taageeray waxa aynanu midna aqoonin, innaku dhammaanteen cagaheenna isku taagnay, innakaa shirarkeenna qabsanaynay, innakaa qarannimadeenna dhisanaynay, innakaa dastuurkeenna u codaynay, innakaa xisbiyadeenna samaysannay, innakaa dimuquraadiyaddaynu maanta taagannahay cagta saarnay. Cid inagu qasabtay ma jirto, cid inoo dhiibtayna ma jirto, cid inoo yeedhisayna ma jirto, innakaa dhammaanteen qaadannay. Igadyada waxaan leeyahay, ninku yidhi sinaan maydnaadnadiid sarrayntiisa. Lama arag beesha caalamka ama adduunka, lama arag dal jira oo qarannimadiisii isgaadhay oo qaangaadhiya waxaan beri hore ka tagtay oo muddo 25 sano ah cagihiisa ku taagan, doorashada dalkana lagu yimaado, kursiga kaan maanta ku fadhiyana ha noqdee lagu yimaado tartan ay dadku doortaan. Niman geedka hoostiisa ama runtii ay halka ay joogaan ay IGAD ilaalinayso inay maanta wax inoo yeedhiyaan waa midaan aad iyo aad uga xunnahay.
Cabanaynaa ee aanalaga sugo baarlamaanka. Markii uu go'aankaa gaadhay, haddana waa lagaa hadlayaa. Waxaa leeyahay madaxweyne, madaxweynuhu ku saxan yahay go'aankaa uu gaadhay. Si mug iyo miisaanla baynu u taageeraynaa. Marna caban mayno oo odhan mayno madaxweyne ha la isku joojiyo oo hana la sugo oo wixii aanu xaq u leenahay madaxweyne hana eego, wax la odhan maayo. Beelu way caddeeyeen, si fiican oo wanaagsan ayuu madaxweynuhu u tixgeliyey dadkiisanu matalaa waayo, waanu la sugay. Waxaanu yidhi tala qaran ha layskaga yimaado. Waa meel cad buu dhigay madaxweynuhu, tala qaran ha layskaga yimaado. Kursigu ku fadhiyay buu soo qadimay madaxweynuhu. Tii madaxtooyada ha la doorto buu yidhi, ha la soo horraysiiyo. Goormaynu qaldanay markaa? Marka taa aynu soo dilo, goormay dadku qaldan yihin si miisaan leh oo
Hala badiyo. Sidaasoo maaha Somaliland inaan taageerno madaxweynaha go'aankiisa reer Gabileyow. Aad iyo aad haddaba sacabka iyo soobaxa koo badiya aad iyo.
Ta kale waxa weeyaan xadhig awrku xamilkiisa u qaaday, laakiin xadhig qalloocan ma qaado. Waxaan leeyahay qolada beesha caalamka, waxa weeyaan haddii sidaan ku tashanay weeyaan xadhigga saxdii, xadhigga qalloocana waa sidaad nala doonaysaan. Waxaan leenahay awrku xamilkiisa u qaadaayo, xadhig qalloocanse ma qaado.
Allaha xukunkii xumaa naga dulqaadayow, xakuumiyadii xumayd naga xayuubiyow, oo maanta waa mahadal iyo dawlad madax bannaan. Beebeega iyo nagu eryaday baroon cagaha noo gaabiye, carrada naga eryaday, diyaaradda iyo kuwii saamka noo dalbaday, kuwii hoobiyo nagu ridee hoogmadowna baday, oo kaalay oo raaca rabbigayba naguma ogaa.
Sidaa darteed maadaama aan isku tashanay, cidna khasbi kartaana ma jirto, cidna khasbi kartaa ma jirto. Madaxweynahana waxaan leenahay noolow.
Baxay madaxweynaha uu ku kala saaray labada doorasho, tii baarlamanka iyo tii madaxweynaha. Waxaan kaloon diidannahay IGAD, ma doonayno IGAD, ma doonayno.
Waan taageersannahay annagoo ah haweenweynaha gobolka Gabiley, waan taageersannahay. Igadna uma baahnin, cidna taageertana uma baahnin. Allaanu baahannahay, Ilaahay baanu baahannahay, Ilaahay baana taageeraa. Allaahu akbar.
Madaxweynaha qaranka Somalilandna mar labaad, mar saddexaad, mar afraad go'aanka geesinimada leh ee aad gaadhay ayaannu kugu hambalyaynaynaa, waananu kuu huraynaa. Mujaahid waxaa ahayd awalba aannu ku kalsoonnahay, mujaahid aannu ku kalsoonnahay ayaad horeba u ahayd.
Baxnay codkaa ka soo baxay madaxweynaha taageeradiisii baannu nahay. Waxaannu ugu bannaan baxannaa inaynu xoojinno oonu ummaddii raacsanayd ee taladiisa iyo mustaqbalkiisa iyo danaha iyagaba aanu ku raacsannahay.
Ugu horreeyey baanu ahay ee ku ayiday ee ku raacay. Waanu ku maxaanu ka helay? Baaba baanu ka helay. Carruur ubadkayagii iyo maalkayagii iyo diyaarada inta lala dhaco oo lagu baabiyey ayaabaa abaalguda nooga dhigay. Eegid imikay ka hadlayso, eeg imiga Soomaaliya ay ka mid tahay leedahay. Kolkii sida ay u baabiinaysay maxay odhan weyday? War dadkan maalin Soomaali ahayn. Kolkaa maxay uga hadli weyday? Kolkay maanta ka hadlayso ay leedahay waa gobol ka mida iyaga. Ma ihin annagu waxaan nahay Maxamuud Axmed, Maxamed Axmed Maxamuud Siraayo. Khudbaddaa uu soo jeediyey baanu ku raacsannahay oonu ku taageersannahay. Ilaahay baanu yaanu irkanaynaa, wabilaahi tawfiiq, Ilaahay baanu ku tawakalsannahay. Waxaan leeyahay haddaba innagu Annagu ummadda sidaasee isku kalsoon baan nahay. IGAD-se waxa weeye Afrika maaha, waa qolayka afka Carabiga waxay
Aanu ku naqaanay inaanay weli ka nusqaamin ee uu haysto geesinimadii inuu haysto, waannu ku taageeraynaa, waana tii aannu ku naqaannay ilaa weligiiba ee aannu kaga adkaannay waxshigii aannu ka kaxaynay dalka. Walaalayaal, waad mahadsantihiin, waad salaamantihiin. Halkan waxaan ka taxsiyadaynayaa shilkii ka dhacay.
Waxaynu nahay qaran jira, waxaynu nahay oon quursi lahayn. Adduunyada ictiraaf baynu ka doonaynaa, laakiin IGAD nama khusayso. Haddii ay tidhi Afrikaa tahayo dalaaso, annagu Afrikaba ma doonno. Waxaannu ku tiirsannahay Ilaaha weyn, waxaannu sidannaa calanka tawxiidka leh. Miyo Xamarna dib dambaysa hadday noo hadal qaaddo way waalan tahay, ma quusan garanayso. Annagu maanaan iloobin xasuuqeedii, maanaan iloobin siqiir qalashadeedii, maanaan iloobin xero dhiigtii, maanaan iloobin geesayadii geesiyada iyo dhulka u la'day. Iloobina mayno, mana heli mayso. Masiibaa ku dhacday, cuqubadayadii baa haysata, hoos isku eegi mayso dawladu.
Waxaanu aad iyo aad halkan hambalyo uga jeedinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, go'aanka geesinimada leh ee uu ku kala qaaday labadii doorasho ee isbarkanaa, tii golaha wakiilada iyo tii madaxtooyada, ee uu soo horraysiiyey tii madaxweynaha. Runtii madaxweyne, waxaannu aad iyo aad kuugu taageersannahay labadaa doorasho eed kala qaatay. Haddaannu shacweynaha gobolka Gabiley nahayna waannu soo dhowaynaynaa aad iyo aad. Wasalaamu calaykum.